أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم daawadayaal.
U furanta. Aniga markaa meesha imid, duruuf adag dhaqaalaa jirto adag, waa xasuustaa, halgalan ku jirnay, budget ma lahayn. Jaamacadda Carabtaan budget weydiisan, waana loo soo diiday. Annagoo yaaban, Madaxweyne Farmaajo marka uu imaanayo, Imaaraadku waxay provide gareeyeen 5 milyan bishii inayna siiyaan. Ma weydiisan aniga, ayagaa ii yiri, waxay dhaheen, "Waa dadaashay, meelaha wax keentay, waxaan rabnaa budget support inaan ku sameyn." Waxaan ku dhaha, "Ku mahadsantihiin." Farmaajaa yimiday, asaa gacantiisa kusoo qaadi jiray. Kadib waxaa soo qaadi jiray ninka la dhihi jiray wasiirka maaliyadda, waa jooga, waa ninka hadda safiirka ka ah Imaaraadka.
Aniga beesha waxaan idhaa dhinaceeda fiicana Ilaahay i tusiye mar walba, weligay dhib kalama kulmi. Marka haddii cid wax ka tabanaysa ay jirto, anugu kuma jiro. Haddii cid shar ka filanaysa ay jirto, anugu maahi. Mar walba dhinaca wanaagsana isoo xigay. Marka beeshaan waxaan rabaa si gaara inaan mar kale ugu mahad celiyo dadaalkii wakhtigii adkaa, xilligii maxkamadaha, xilligii isbahaysiga dib u xoreynta, xilligii ciidamada Tigrayda ay ila garab istaageen. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bacda fadli Illaahi tabaaraka wa tacaala. Runtii beeshaan waxay ka qaateen dowr la yaqaano oo sharaf leh ayay ka qaateen. Cid ku abtirsata hadday aniga wax iga sheegtana, waxba uma qaadanayo. Maxaa
Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Sheekh Shariif oo isagu u arko in weli Imaaraadka uu yahay saaxiibka koowaad ee Soomaalida. Isla isagii baan haddana runtii qodobka labaad aan kusoo qaadan doona waxa weeyaan dhalinyarada in lagu baraarujiyo ee dhanka qabiilka ma habboon tahay. Bal aynu eegno sida uu Sheekh Shariif arrintaasi iyadana uu wajahayo. Haddii uu muuqaalkan idin soo gaaro, like noo saara, share gareeya, wixii afkaartiinana hoos noogu soo qora. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu samey si aad markasta muuqaaladeena aad u heshaa. Waa mahadsantihi. Daawadayaal, mar labaad kusoo dhawaada muuqaalka. Waxaan muuqaalkan diiradda saaraya waxa weeyaan madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo isagu halkaasito ka bixiyey waraysi lala yeeshay ee TV Universal. Waxaan kasoo qaatay qodob uu halkaasito uga hadlayay ee Imaaraadka Carabta, asaga wuxuu ka qabo iyo sida uu isagu markaasito, maadaama Imaaraadka Carabta loo arkayo in uu wadan Soomaaliya markaanito khatar uu ku yahay, siduu isagoo aragtidiisu ay tahay. Sidaad ku arkaysa, waana idiin soo gudbin doonaa shuri muuqaalka. Waxa weeyaan, sidaan ognahay, waxa weeyaan Imaaraadka Carabta wuxuu noqday cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed oo maanta uu isagu markuu doono uu ka xadgudbayo. Haddaba intaan guda gelin, bal marka ugu horeyso waraysiga siduu u dhacay in yaranu dhegaysano.
Dowladdu waxay kugu eedeysaa oo adiga iyo mucaaradka kaleba inaad xiriir la leedihiin Imaaraadka oo taageero dhaqaale ay weliba ku siiyaan. Maxaa idinka dhexeeya adiga iyo dowladda Imaaraadka Carabta?
Dowladda Imaaraadka ani waa deganahay, taqriiban waxaan deganahay 10 sano. Waxaan u maleynayaa xilligaas waxay ahayd xilligii koowaad oo Madaxweyne Xasan oo madaxweyne ahay. Ani Imaaraadka cilaaqaad siyaasi igalama dhexeeyo, waxaa igala dhexeeya cilaaqaad caadiha igala dhexeeya. Waa ay martigeliyeen aniga iyo carruurteyda iyo qoyskayga ay martigeliyeen, waana ku mahadsan yihiin. Saas si lamida waxaan ognahay Madaxweyne Xasan asagoo madaxweyne ah, familkiisoo dhan meeshay joogaan. Hadday hadda kasoo tageen ma aqaano, meeshay joogaan. Taageerada ugu badan oo Madaxweyne Xasan oo helay xilligan hadda la joogana wuxuu ka helay Imaaraadka. Marka inaan meel deganaado, sidaan u deganahay Imaaraadka, waxaan u deganahay Uganda, waxaan u deganahay Turkiga, eedna ma ah inaan meel deganaado. Dowladdaydii aniga hadday i weerarayso oo aanu guri kiraysan karin oo aanu xafiis fura karin horta, oo dhinacna Shabaab iga weerarayo, horta aniga sababta aniga iyo familkayga bannaanka nagu haysa waa taas. Marka aniga waxaan u arkaa nasiib darro in yani markay Imaaraadka madaxweynaha isqabteen, shala saaxiibay ahay, markay isqabteen inuu yidhaahdo Imaaraadka waxay taageerayaan Shariif. Aniga siyaasad ba nagama dhexaysa Imaaraadka.
Waay.
Haddaba qirashadii ugu horreysay wuxuu halkaas ka sheegay in Madaxweyne Sheekh Shariif in uu weli degaankiisa halkaas uu yahay, sida ay Turki iyo Ugandana uu degan yahay oo kale Imaaraadka Carabta in Qoysaskiisa iyo eheladiisa halkaasi ay runtii degan yihiin ee aad bayna iisoo dhaweeyey. Bal aan usii gudubno ee wareysiga inta kale.
Imaaraadka ma waxaad u aragtaa dal ka shaqaynaya horumarka iyo nabadda Soomaaliya, mise dal gacanta kula jira kala qaybinta dalka?
Waxaan u malaynaa qofka meesha jooga dhaqankiisa ku xiranta. In maalinana la yidhaahdo Imaaraadku dalka waa duminayaan, marna waa saaxiibo, runtii waxay gelinaysaa dadka Soomaalida wareer. Markaan taariikhaan kasoo hadal, Imaaraadku waxay kamid yihiin dowladaha weligood saaxiibka la ahay Soomaalida. Yacni qofka waxaa la rabaa inuu wax runta ka sheego. Dadka Soomaalida hadda dareen waa ka qabaan Imaaraadka. Dareenkaasu xaqiiqa miya, xaqiiqa ma aha, waa u imaanaynaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa backgroundka Imaaraadka. Imaaraadka markii la aasaasay ilaa xilligan hadda la joogo, Soomaalida gacanay sii jireen, dhaqaalaha fara badan ay ku bixi jireen. Sheekh Zaa'id, ninka aad maqasheen oo Imaaraadka aasaasay, Maxamed Siyaad Barre saaxiibo dhow yahay, wuxuu ku maalgeliyey dowladda Soomaaliya wax tiro badan oo aan lasoo koobi karin. Dowladaha Khaliijka oo aad u gacan qabtay Soomaalida ay ka mid ahaayeen. Markii dowladdu burburtay, meelaha ay Soomaalidu ka noolaayeen waxaa ka mid a Imaaraadka. Waa u fureed, ganacsiay ku lahaayeen, siyaasiyiintooda tegi jiray, ilaa haddana waa u furanta. Aniga markaa meesha imid, duruuf adag dhaqaalaa jirto adag, waa xasuustaa, halgalan ku jirnay, budget ma lahayn. Jaamacadda Carabtaan budget weydiisan, waana loo soo diiday. Annagoo yaaban, Madaxweyne Farmaajo marka uu imaanayo, Imaaraadku waxay provide gareeyeen 5 milyan bishii inayna siiyaan. Ma weydiisan aniga, ayagaa ii yiri, waxay dhaheen: "Waa dadaashay, meelaha wax keentay, waxaan rabnaa budget support inaan ku sameyn." Waxaan ku dhahaa: "Ku mahadsantihiin." Farmaajaa yimiday, asaa gacantiisa kusoo qaadi jiray. Kadib waxaa soo qaadi jiray ninka la dhihi jiray wasiirka maaliyadda, waa jooga, waa ninka hadda safiirka ka ah Imaaraadka. Taariikhdaasay soo mareen. Madaxweyne Xasan hadda markii uu madaxweynaha noqday, waxaan u malaynaa 10,000 oo ciidana inay maalgeliyeen, tababarkooda, qalabkooda, raashinkooda. Waxaan u malaynaa ciidanka xasilinta la yidhaahdo inay iyagu abaabuleen. Marka ay dowladdu isqabtaan dowlad kale, lama rabo wixii in gadaal loo celiyo. Maxaa yeele dowladaha, yani dowlad maanta aan ku dhibi karin ma jirto. Wax walbana waxay ku xiran yihiin sida u manage garayso conflictiga. Aniga waxaan aaminsanahay dowladda Soomaalida waxay u baahan tahay inay fahamto calaaqaadka adduunka sida u shaqeeyo iyo sida conflictiga looga fogaado. Maxaa yeele anaga hadda inaan Imaaraad eedeyno, maxaa naga soo gelaya? Maxaa danaho noogu jira? Waxaan u ekaanaynaa dadaan abaal lahayn. Ninkii shalay 10,000 kuu maalgeliyey, maanta inaad tidhaahdo waxa waaye aad eedeyso, maxaa ka imaanaya?
Marka Imaaraadku abaal ma ahane, eed naguma laha, saasay kula tahay?
Ani kolle waxay ila tahay siyaasiyan qof Soomaaliya oo shalay ay soo taageereen oo Madaxweyne Xasan oo ugu horreeyay inuu intuu soo istaagay yidhaha Imaaraadka ay duminaya, sax ma aan aaminsanahay.
Waxa Somaliland ka dhacay, taageerada mararka qaar ay siiyaan maamulada qaar, miyaanay ku lahayn arrin caqabad ku ah madax banaanida?
Waxaan kaa rabaa, Imaaraadku waa joogeen. Madaxweyne Farmaajo Imaaraadku waa isqabteen, waa ogta. Calaaqaadku meesha ma gaarin. Calaaqaadka marka conflict yimaado, waxaa jira hab loo manage garayaa jirta. Marka intaad yani dowladda isdhex gashiin oo ku maalgeliyaan, haddana isqabatiin, darafka kale aado, arrintaas dalka khatareeto oo uma fiicna. Aan dhameeyo. Dadka Soomaalida in la helo ma mas-uuliyadda Imaaraadka mase waa mas-uuliyadda Soomaalida? Somaliland wadahadalna la galna annaga. Heshiisku meesha uu ka dhaca mataqaana? Imaaraadku ka dhaca, Imaaraadku ka dhaca.
Adeegiisa Ilaahin.
Nacam.
Allah u naxariisto.
Waxaa nagala shaqaynaya dowladaha Carabta iyo African Union iyo Yurubiyaanka iyo Maraykanka, kulli waxay nagala shaqaynayeen annaga iyo Somaliland inaan gaarno heshiis. Waxaa rabtiin ku heshiiya, heshiiya. Halkaasaan wadna. Maanta xaggay joogtaa? Mas-uuliyadda ma waxaa iskale Imaaraadka, ma dowladaha shishe iskale, oo ajnabiga iskale, mase Soomaaliya iskale? Marka annaga fail garowno, inaan dad kale eedna maaha.
Marka Imaaraadku kalama qaybinayo Soomaaliya isagu, innagaa shaqadeen qabsan weyn.
Fiiri, Imaaraadku waxa ay samaynayaan ayagaa yaqaan.
Ma kala qaybinayaan Soomaaliya tallaabooyinkooda markaad eegto, mise waa laga been sheegaya?
Fiiri, horta qofka siyaasiga waxaa la rabaa evidence ina hayso. Haddaan wax ku dhisno eedayn, wax kuma dhisi karno, wax kuma dhisi karno. Marka aniga hadda Ha, caddeena loo baahan yahay, ha, caddeena loo baahan yahay.
Caddayn lama hayo. Mowqifka ay dowladdu ka qaadatay Imaaraadka ma ku raacsan tahay mise waad kasoo horjeedaa?
Oo ku aadan oo
Oo inay dee yaraysay cilaaqaadkii, dee inay ku amartay inay isaga baxaan dekadihii dalka.
Ay maamulayeen.
Fiiri, fiiri, qaraaraadka aan laga fiirsan oo natiijooyinka salbiga ku yeelanaya lama taageeri karo. Annaga siyaasiyiin, siyaasina waxaa laga rabaa inuu ka fikiro tilaabta markaa qaado maxaa ka dhalanaya, xataa qaraarka sida loo qaatay iyo sida loo fuliyey dhibaatooyinka ka dhashay. Waxa waaye qof walba oo Soomaaliya wax garta waa fahamsan yahay.
Haddaba saad muuqaalka ku maqlayseen, waa nasiib daro run ahaantii. Koleytaba aniga fikradeyda sidaa ila tahay waxa weeyaan in laga dhigo qarannimada Soomaaliya ama midnimada Soomaaliya ay gasho siyaasad. Waxa weeyaan wadan kusoo xadgudbay ee qarannimada Soomaaliya ee in uu siduu rabana uu ka yeelo, wadanka kale go-iisana ka shaqeeyo. Sidaa ogtihiinne, waqtiga kan la joogo waxa weeyaan Puntland buu wuxuu ku qaban qaabinayay in sidoo kale Somaliland inay u go'do. Ilaa haddana runtii shaqadaas ayuu wadaa, waana Imaaraadka qolada ku baraarujisay goon istaagga Somaliland in ay Israa'iil aqoonsi ay ka raadiso. Waxaasoo dhan Madaxweyne Sheekh Shariif isaga wuu iska tirayaa oo wuxuu leeyahay adduunkan siyaasad baa wax lagu maamulaa, laguma maamulo iska hor imaad. Wax kastaba waxa weeyaan si farsamo ah, management. Adig un Ingiriis buu madaxweynihii inooga baxay. Ereyadiisi waxaad ku garanaysaa nin wuxuu iska dhigayaa nin runtii xagga ilbaxnimada iyo xagga reer galbeedka isku soo dhawaanshahooda ka shaqeynayaba sideedaba, oo wixii allaale wixii markaasito dhibaato ummadda Soomaaliya qarannimadeeda ee lagu sameynayo in wuxuu leeyahay in aan lagu degdegin kahorimaadkooda. Arrintaas koleytaba waxay Sheekh Shariif u keenaysaa sharaf xumo iyo runtii darajadii uu ka joogay ummadda Soomaaliyeed oo loo aqoonsanaa nin halgamaa ah in ay meeshaasito gaabsi ay kusii socoto. Muuqaalka waxaan kusoo gabagabeynayaa Madaxweyne Sheekh Shariif oo ka qayb galay xaflad ay dhalinyarada Habargadir u qabatay, halkaasi oo munaasabadaasito khudbad ka jeediyey. Runtii waxa weeyaan waa arrin laftigeeda dhaliilo leh, waayo maanta sida la ogyahay dhalinyarada maanta wadanka waa 70%. Dhibka qabiilka naga haystana aan ognahay, inay ku baraarujiyaan dhalinyarada inay xaflado u qabtaan halkaasoo markaasna ay u qudbeeyaan. Arrimahaasayto runtii waxay keeni karayaan kala qaybsanaan dhanka dhalinyarada oo ayagu markaan haddeertaan awalba wadankani uu la ciirayay qabiil iyo dhibaatooyinkiisa, in maantana dhalinyaradii lagu baraarujiyo inay ayaguna qabiil ahaan isku soo abaabulaan. Waa arrin nasiib darro ah oo runtii madaxda Soomaaliyeed aan uga digayno inay arrimahan ka haraan.
Inta wanaagsan, inta wanaagsana iga badan dhallinyaradaas hadda inta ay garteen. Nin mas-uula hadduu gara waayo, waa inaan dhallinyarada ku sabraa, waa inaan dhallinyarada arkaa. Aniga beesha waxaan idhaha dhinaceeda fiicana Ilaahay i tusiye mar walba, weligay dhib kalama kulmi. Marka haddii cid wax ka tabanaysa ay jirto, anugu kuma jiro. Haddii cid shar ka filanaysa ay jirto, anugu maahi. Mar walba dhinaca wanaagsana isoo xigay. Waxaan isla bilownay maxkamadihii islaamiga ahay, waxaan isla bilownay maxaan ku idhahdaa isbaysiga dib u xiraynta, waxaan isla bilownay maxaan ku idhahdaa la dagaalankii Al-Shabaab. Intuna waxay ahaayeen qadiyado waaweyn oo sharaf iyo karaamo laga soo wada hooyey, waana ku mahadsan yihiin. Intii ku dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaha geeyo, intii ku dhaawacantay na Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel kheyr qaba ha siiyo. Inta maanta taaganna wixii aan ku naaloonaynay oo ahaado dowlad cadaalada oo qolo la arkaba wixii ay ka filaysa iyo ka badan ay ka hesho, Allah naga siiyo. Intaas markaan ka gudbo, ballanqaadkayga saad hore u ogtihiinba, anuu ballanqaadka siyaasiga oo beentaa ma jecli. Waxaan jecelahaa midka runta ah oo berri la isugu imaanayo. Umana adeegsan doono inay dad ii caayaan, inay dad ii dhibaateeyaane. Waxa dowladnimadu tahay igala shaqayn doonaan, taasaana ka wada shaqaynaynaa. Marka waxaan rabaa dardaarankeenu wuxuu yahay maanta runtii mas-uuliyaddaana saaran, ummadda oo dhanaana soo wada fiirinaysa. Waxaa nagala sugayaa inaan u istaagno dadka dhibaataysan, dadka dowladnimada ku sugaaya xuduudda Soomaaliya. Waxa ay filanayaan waxa waaye dowladnimadu inay soo gaarto oo ay helaan nabad, ay helaan cadaalad, ay helaan waxbarasho, ay helaan caafimaad. Hubkii loogu talagalay in lagu rido cadowga, lagu xoreeyo dalka, lagu ridaayo Dadka fikir ahaan ka fikir duwan nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee maanta jooga, ayadoo magaalada Muqdisho meela aan ka fogeyn ay joogaan cadowgii Al-Shabaab.
Haddaba daawadayaal, muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad muuqaalkan kusoo gaaro, like noo saar, share gareeya, afkaartiinan hoos noogu soo qora. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu samee si aad markasta muuqaaladeena u hesho. Waa mahadsantihiin.